Marka inay hadda meeshaasu maleeshiyaad isaga uu qortay ay u joogaan oo uu maxuu ahay saldhigna ka bixiyo, dhaqaaley lacag ku qaato, ciday rabaan ay weeraraan, subaxii hadday doonaanna Muqdishoy soo weeraraya. Dhaqamada noocaasa qof kale waa qof ka xag jirsan Shabaab, waa qof ka xag jirsan nin biixigii muxuu ahaa badda Soomaaliya aqoonsiga ku raadinaya.
Mar dhexdaas waxaan ogeyn in dowladdu ay amartay in lasoo xiro madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Adigana hadda waxaad leedahay madaxweyne Deni waa in la maxkamadeeyo. Ma gaarsiisan tahay intaas awoodda dowladda?
Ninkii saldhig military ka bixiyey Soomaaliya ee yidhi waddan saaxiiba oo deris ah oo walaal ah hala weeraro ogolaaday, miyuusan dembi ka gelin qaranka? Xisbi walba 10 qof oo doorashada galay, 10 qof oo Xawaadle ah ayaa u qornaanaysa.
Ninka Garowe ka soo jeeda kursigiisa halkaa la dhigaya.
Badbaado Qaran guddoomiyahooda mataqaan adiga? Xasan Sheekh Maxamuud ah. Hawshana asaa wada. Wixii shalay ay diideenna waa uu ka leexday, mar horuu bilaabayba hawshan. Wallaahi intaan ogahay hadda deegaanka ugu badnaa waa masaajid Cali Gaduud waayo. Intaasoo jeer waa la galay, waa laga soo baxay, waa la aaday, waa laga soo noqday, waa la qabtay, waa laga soo noqday lalahaa. Waataan hadaayto kaftamayo aan lahaaba, war maxajkiya meeshaan lagu noqnoqonayo kugu soo maada arag Facebook iyo hadda meelaha la wareejinayo oo mid lasoo qabanayo oo xabadda dhinaca u ridi lahayo oo inta wareeray shabaabkii naftoodii uu ka tirsanaa dhinacoodii xabadda u ridaayo. Macnaha waxa ciyaalay soo xaabiyeen waa marka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalsan TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Gunta Dhacdooyinka oo uu marti noogu yahay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, oo maanta aan wax badan ka weydiin doono xaaladda guud ee waddanka, arrimaha siyaasadda iyo amniga. Madaxweyne, kusoo dhawow Dalsan TV.
Waa mahadsantihiin, waa dhowahay Dalsan iyo adiga iyo inta ku xiran dhammaan waa idin salaamaya.
Waaya, marka hore waa ku mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan ee aad na siisay. Intaasi kadib, sidee bay kula muuqataa xaaladda siyaasadda ee waddanka xilligan?
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dabcan xaaladda siyaasadda ee dalka marka la yidhaahdo waa waqtigay Soomaalidu waalan jirto, iswaali jirtay.
Waa gartay.
Mar kasta ee ay doorashooyin wax soo dhawaadaan, buuq badanaa la abuuraa.
Waa gartay.
Buuqaasu mararka qaarna buuq hadde loo baahan yahay ma aha ama buuq jira ma aha, laakiin always cid walba oo wax danaynaysa waxaa lagu yaqaanaa inay cidda hawsha wadda yacni un fiiriso meel walo ay markaas un wax un ka sheegi karto ama ka diidi karto iyo waxyaaba noocaas ah.
Waa gartay.
Meesha adduunku waxaa ka gudbay oo nidaamku yacni lagu wada dhaqmaayo oo nidaam ummadda ka dhexeeya uu yahay. Marka arrimahaasaa ka jira. Sida kale dee waa muxuu ahaa dalku dee waa xasilan yahay marka laga yimaado arrimaha amniga iyo waxyaabaha oo buuq badan oo hadda kama jiro dhinaca muxuu ahaa bilmatala magaalo madaxda dalka aaday u xasilan tahay. Marka rajooyin badanna waa jiraan oo shacabka iyo dhallinyarada iyo kulli ay ka qabaan isbedelada siyaasadeed ee dalka ee loo socdo.
Madaxweyne, intaanu gudagelin xaaladda siyaasadeed ee waddanka si guud iyo shirar dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaan rabaa inaan si kooban ku weydiiyo hadal dhowaan aad qortay mareegtaada gaarka ee Facebookan aad ku daabacday oo aad ku leedahay in madaxweynaha Puntland Siciid Deni in lala heshiiyo waxaa ka sahlan in lala heshiiyo Al-Shabaab. Maxaa ula jeeda?
Waayahay, waa run waayo, waa iri warkaa. Sababaha aan u irina runtii muxuu ahaa hal iyo labo keliya ma aha.
Waa garta.
Anigu waxaan u arkaa Deni inuu yahay khatar kusoo korortay Soomaaliya.
Maxaa ula jeedaa?
Qaabka uu dhaqmaayo, qaabka uu muxuu ahaa yacni tallaabooyinka uu qaadayo kulli marka aad fiiriso, waxaad is leedahay yacni qas iyo qallalaase badan ayaa ninkaa dhinaciisa ka soo socda.
Waa garta.
Runtii Deni markaan ka hadlayno, waxaa habboon in la yidhaha horta Deni waa kuma, mid noocee ah waay.
Waa garta.
Deni waa ninka yidhi ma aqoonsani dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa ninka yidhi muxuu ahaa yacni garoonka ka soo xirtay, yacni ka soo celiyey, aan idhaahdo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare.
Waa garta.
Waa ninka diiday in Soomaaliya laga cafiyo deynkii lagu lahaa.
Waa ninka diiday in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka si ay isaga difaacdo cadowga dalka gudihiisa ka jira. Waa ninka diiday in la baaro lana soo saaro shidaalka Soomaaliya si ay Soomaaliya uga baxdo fakhriga iyo saboolnimada. Waa ninka siiyey saldhigyo military dowlado shisheeye. Waa ninka ogolaaday in Soomaaliya la keeno calooshooda u shaqaystayaal iyo diyaarado lagu weeraro waddanka aan walaalaha nahay ee Suudaan.
Waa gartay.
Waa ninka diidan in la dhammaystiro dastuurka qabyada ah ee uu asaga naftiisa ballan qaaday markuu musharaxa ahaa.
Waa gartay.
Waa ninka diiday inay dalka ka dhacdo, diidan inay dalka ka dhacdo doorasho ay shacabka soo dooranayaan cidda hogaaminaysa. Waa ninka diiday in la mideeyo ciidamada qalabka sida ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Waa gartay.
Waa ninka diiday in la mideeyo nidaamka canshuuraha dalka. Waa ninka diidan in dalka laga hirgeliyo nidaamka aqoonsiga ee heer qaran ama national ID. Waa ninka rabo inuu dumiyo dowladda Soomaaliya ee ku baaqaya shirar Soomaali weyn ay isugu imaanayso oo dib loogu dhisayo dowladda.
Waa gartay.
Waa ninka raba inuu maamulka hawada Soomaaliya dib loogu celiyo maamulkeeda ICAO, hay-addii la dhihi jiray oo sidii looga soo fujiyey Ilaahay ogyahay.
Waa gartay.
Waa ninka diiday inay Soomaaliya hesho hub iyo diyaarado ay ku dagaasho, ay ku difaacdo dalka.
Waa gartay.
Deni wuxuu ku socdaa waddo lamida waddadii uu Axmed Madoobe maray. Qaska iyo buuqa iyo waxa wuxuu samaynayaa waxa waaye ugu dambeyntii dee Puntland wax howla iyo wax horumara oo ka socdaa ma jiraan, in uu yacni ama inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo ama inuu Puntland haysto oo uu yidhaahdo dee Muqdishoaan ishaynaayo ii kaadiya.
Waa gartay.
Marka ninkaasu waa ninka noocaasa waa ninka noocaasa. Shabaabka at least waxay rabaan waa la yaqaanaa, waddada ay rabaan inay u maraanna waa la yaqaanaa, waddada laysaga difaacayana waa la yaqaanaa.
Waa gartay.
Laakiin ninkan ku dhex meeraysanaya, waxaa nasiib darro ahse dadka siyaasiyiinta ah ee weli isleh Deni dan Soomaaliyeed ayuu wadaa oo raba oo dhahaya waa in la doono, waa in la keeno, waa in loo yeero, waa inuu ka soo qayb galo shirarka Soomaaliya. Marka yani kuwaasaa nasiib darro ah, sababta oo ma ay fahamsana ninkan waxa uu ku socdo iyo marka haddaad soo akhriso taariikhdiisa iyo tallaabooyinka uu qaadayay iyo hadallada uu ku hadlayay, runtii iska daa wax kaleente, Puntland nafteeda ayaanan ku qanacsanayn.
Waa garta, laakiin waxaan ognahay siyaasaddu waa lagu kala aragti duunaan karaa, kala aragti duunaashana waa laga heshiin karaa, laakiin sidee bay madaxweyne kula fududaatay in ilaa iyo heerkaas siyaasadda madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni in ay ka xag jirsan tahay urur aan ognahay in hogaamiyaashooda la doondoonayo oo lacag la duldhigay?
Maadaama Shabaab waa argagixiso caalamiya, laakiin hal weji ay leeyihiin, hal waddo oo loo maro ayayna leeyihiin.
Waa garta.
Meelo badan oo adduunka ahna yacni dowlado ururo loo aqoonsan yahay argagixiso inay yihiin oo haddana dib u heshiisiin iyo wax inta laga galay markii dambe yacni nidaamkii iyo dowligii dowladdii iyo wixii iyo yacni waxba soo raacay waa ay jiraan.
Waa garta.
Deni ma sugaysid dowlad Soomaaliya ah oo hirgasha inuu raalli ka noqdo hadduusan isaga madaxweyne ka ahayn. Laakiin haddee ninka diidanba canshuurta dalka in la mideeyo ee tii Puntland halkaa ku haysta raba inuu midda Muqdisho maamulo, marka yacni sow wax lala yaabo ma aha.
Laakiin ayada laftirkeeda Puntland uu hogaamiyo tabashay dowladda ka qabtaa, miyaanay taa kuu muuqan?
Wax tabasha ay ka qabto malaha. Hortii ragaa soo maamulay Puntland, dowladda dhexena waa ay wada macaamilayeen.
Waa garta.
Laakiin dee ninkaanu dee deynkii Soomaaliya in laga cafiyo diiday. Wuxuu diiday Soomaaliya in cunaqabataynta hubka laga qaaduu diiday. Wuxuu diiday in muxuu ahaa yacni doorashooyina la qabanayaa oo yacni muxuu ahaa qof iyo cod ahoo la yiri oo uu isaga Puntland ka qabtay kuwii degaanada ayuu diiday. Marka dee waxaa muuqata meesha qas iyo fawdo sideen u abuuraa keliya inay arrintiisu tahay.
Laakiin ma loo dhigi karaa in uu ula jeedo dhammaan tallaabooyinkaas aad tixayso in dowladda federaalku uu cadaadis ku saaro si ay u hergasho danihiisa gaarka ah ama arrimahay isku diidan yihiin dowladdu?
In Boosaaso laga weeraro muxuu ahaa Suudaan oo ah dad aan walaalan nahay oo la og yahay heerka ay ka gaareen walaalnimada iyo saaxiibtinimada ay Soomaaliya u hayaan, oo aan ognahay waxa dhallinyaro maanta Soomaaliya ku sugan ee jaamacadahooda wax ka soo bartay ee muxuu ah ay wax soo bareen, yacni ninka oggolaaday in laga weeraro, dee ninkaas miyuusan nin qallabsan ahayn? Miyuusan ahayn nin qalalaase iska daa Soomaaliya ee Geeska Afrika dhan rabo inuu ka abuuro?
Waa gartay.
Marka dee ninkaasuu hadde waxa waaye dabcan reer Puntland qudhoodu tabasho badanaa ka yeeraysa. Mudug meesha la yidhaahdo sidaas oo kale, Bari sidaas oo kale. Yacni waxa weye wax horumar ah oo ka socdaa hore maba jiraba hadda Puntland ninkaas sida u yimid.
Waa gartay.
Wixii horumar ahaa Cabdiweligaas iyo raggii ka horreeyey iyo markay joogeen haa, laakiin suu u yimid isaga nin wuxuu ahaa mar walba ku mashquulsan sidee Xamar, sidee Xamar keliya oo aananba u jeedinba deegaankii iyo wax ka qabashadoodii. Qabashadooduna aad iyo aad ayay u badan tahay.
Tallaabadaas aa xustay tusaale ahaan oo kale in Boosaaso laga weerarayo dal aad sheegtay inay dadka Soomaaliyeed xiriir wanaagsan kala dhexeeyo uu aadna ay isugu dhow yihiin Suudaan ah, sidee bay saameyn ugu yeelan kartaa xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya labada dal iyo labada dowladoodba?
Hadde Boosaaso waa Soomaaliya waay.
Waa gar.
Dal kale ma aha. Marka Boosaaso haddii laga weeraro, dabcan Soomaaliya waay wax laga weeraro.
Waa gar.
Inaysan maanta Soomaaliya yani nidaamkan federaalka ah oo waddanka qasay oo nidaamkii iyo wax walba iyo dowladnimada qasaya, yacni hadduusan ahayn maanta Deni ama uu yahay nin dastuurka xataa federaalka ee qoran ku dhaqmaya, ma arrimaha noocaasa ma ku kici lahaa? Kuma uusan kaceen.
Waa gar.
Sababtoo ah sharcigu uma ogolaadeen. Laakiin hadda nin un waxa waaye un daysana la yiri adiga waxaad doonto samee, waxaad doonto ku hadal, waxaad doonto diid, ciddaad doonto keen, ciddaad doonto muxuu ahaa eri, nin la yiri waaye oo wax sharciya oo agtiisa ka qoran oo aysan jirin.
Marka tan saameynta haddaad u timaado oo shacabka Soomaaliyeed ee Suudaan jooga iyo xiriirka labada dowladoodba, saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa?
Wallaahi dadkaasoo hadda dee dacwo dowladda Soomaaliya federaalka usoo gudbiyeenba soo maaha?
Waa gar.
Oo ay leeyihiin waxaa dalkiina laga soo weeraraya, dalkiina waxaa joogaan muxuu ahaa yacni dad cadow ku ah oo diyaarado iyo wata oo waddankeena soo weeraraya oo burburinaya oo dhibaato noo geysanaya. Marka intaa ka badan haddee waxay soo haran waxa waaye dee inay Qaramada Midoobay iyo meelaha inay dacwo u gudbistaan, laakiin Walaalku waxa uusan kaa filayn ayaa waxay tahay inaad dhabar ka toogato.
iyagoo ka gudbinaya.
Moogta Suudaan waa ognahay, waa laga shaqeeyey in uu civil war ka dhaco. Civil warkii dhexdooda ka dhacay, yacni haddana dhinacii dowladdii jirtay ayaa awoodda badan ku leh dalkii.
Waa gar.
Ayadiyaa marka la rabaa in la burburiyo, ayadiyaa la rabaa waa in lala dagaalo. Meelaha hadda bayska laga dhigtay oo saldhig military ayuu bixiyey ninkan. Ninkan wuxuu bixiyey saldhig military oo Boosaaso uu ka sameeyey.
Waa gartay.
Cid maanta uu kaga fasaxa qaatayna ma jirto.
Waay.
Marka
Ma kula tahay in dowladda Soomaaliya ay ogaal aysan u lahayn ama inaysan ogeyn arrintaas?
Ma ogaba, mana ogaan karin.
Waa gartay.
Mana laga waraysan.
Nin maamul goboleed jooga in uu baxo oo dowlad kale u tago, heshiis la galo, gaarto heer dowlad kale laga weeraro deegaanka uu ka arriminayo.
Taamiya ma ogtahay adiga Deni inuu subax walba sii socdo oo meeshuu rabo aado, oo Axmed Madoobe sidoo kale, oo yacni dowladda Soomaaliya wax la yidhaha ma aqoonsanin inay yidhaahdaan. Hadda dowlad marka aanan ayadu nidaam ay waxba rabin dabcan oo ujeedo gaara leh, hadda waa imaanaysaa inay saldhig meeshii ka suubsato oo hadduuba ogol yahayba, waayo dowladdii federaalka ahayd ciidankii ma midaysna.
Waa gartay.
Ciidan Soomaaliya ay leedahay maanta oo Boosaaso yacni ka howlgelayahu ma jiro.
Waa gartay.
Sababtana asaga iska leh. Marka inay hadda meeshaasu maleeshiyaad asaga uu qortay ay u joogaan oo uu muxuu ahay saldhigna ka bixiyo, Dhaqaale lacag ku qaato, ciday rabaan ay weeraraan, subaxii hadday doonaanna Muqdishoy soo weerarayaan.
Waa gartay. Aragtiyo waxaa jira sheegay inaysan taasi keliya dhibaato ku ahayn Soomaaliya o dhan, xitaa inay dhibaato ku tahay dadka Puntland oo deegaanka laga weerarayo Suudaan ama ay kooxaha calooshood ushaqaystayaasha ah ay joogaan in Puntland uu ku yaalo. Dadka Puntland laftirkooda dhibaato intee leegay ku tahay?
Wallaahi dhibaato weynay ku tahay, sababtoo ah dadka reer Puntland waa Soomaali waay.
Waa gartay.
Soomaalina sideeda bannaanba waxyaabahan federaalka ayaa kala qoqobnaanta iyo waxaan keenay maahee, yacni civil war intuusan ka dhex dhicin hadda dad waxay ahaayeen sideedaba isku aragti iyo fikir iyo ah, isku cadow ah, isku saaxiib ah.
Waa gartay.
Marka in muxuu ahaa yacni shacabkaas waa dhibsanayaan, sababtoo waa shacab Soomaaliyeed waaye. Laftoodu waxa waaye inta yacni wanaagga Soomaaliya kala dhexeeyey way og yihiin, yacni dhinacaasay wanaagga ka heli jireen.
Waa gartay.
Ama waxbarasho ha noqoto, ama taakulayn ha noqoto, ama garab istaag ha noqoto.
Waaya, laakiin marka hadda aad fiiriso adiga eedahaad u jeedinayso madaxweynaha Puntland ma aha wax yar. Marka ay dadku qaar laga yaabo arkaan muuqaalkaana inay u fasirtaan cadowtooyo gaara miyaa madaxweyne Cosoble kala dhexayso Madaxweyne Deni?
Maya, maya. Maya, anigu waxaan ka hadlay eedayn maaha. Eedayn horta waxaa sharci u leh maxkamado iyo dowlado iyo waxaa iyo aniga waxaa waaye sifooyinka aan ka arko iyo cabirka aan ka haysto waayo horta waxa aan sheegay.
Waa
Dhaqamada noocaasa qof kale waa qof ka xag jirsan Shabaab, waa qof ka xag jirsan nin biixigii muxuu ahaa badda Soomaaliya aqoonsiga ku raadinaya.
Waa gartay.
Marka ninka noocaasaan ka hadlaynaa maahane cadaawad gaara aniga oo hadde waxaan isugu imaanaba meesha maba jiraanba, laakiin arrintaa ma diiday, arrintaa ma diiday, arrintaa ma sameeyey, arrintaa ma sameeyey, hadday haa tahay dabcan hadda ninkaasu marka waa inaad meel saartaa waaye nooca uu yahay, dabeecadda iyo dhaqanka iyo waxa aad ka aragto.
Waa gartay. Intaanan usoo gudbin dhinaca Muqdisho iyo shirarka ka socda, dhowaan magaalada Garowe waxaa tegay madaxweynaha Jubbaland, waxay wada shireen madaxweynaha Puntland. Qodobo dhowr oo markaasi 11 gaaraya ayay soo hadal qaadeen. Arrimaha ay ka hadleenna waxaa ka mid ah inay dowladda federaalka Soomaaliya ugu yeereen inay dastuurka ku dhaqanto, diideen arrinta wax ka bedelka dastuurka. Markaad fiiriso shirkaas magaalada Garowe, adiga sidee kula muuqdaa ka siyaasi ahaan?
Wallaahi waxaad soo xasuusisay horta marka ugu horeysa madhinta waa Ilaahay. Waxaan u tacsiyeynayaa qoyska uu ka baxay Suldaan Luga Dheere oo ahaa nin zaciima, nin qiimo badan leh, muxuu ahaa oo horena uga soo noqday madaxweyne ku-xigeen dowlad goboleedkii ka jiray meesha la yiraahdo Jubbaland.
Waa garta.
Ninka tegey Garowe, muxuu ahaa Axmed Madoobe, iyo ninka madaxweynaha ka ah Puntland, yani isu tagoodu horta waxay la mid yihiin yani shaksi Cali Cabdullaahi la yidhaahdo oo u tagay muxuu ah, waayo sharciyad kuma socdaba ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe.
Waa
Sharciyadaas hore u lumiyey. Indhaha haddii faraha layska gelinayo waa meesheeda oo la rabo qasab, waa marsiinaynaa, waa ku qasbaynaa dowladdan federaalka ah, way tabar yar tahay inaan xukunkiina fadhinno, wax doorasho la yidhaahdo aynaan qabsan, dowladda aan markaan rabno cilaaqaadka u jarnay dhahno, markaan rabno muxuu ahaa doorasho ma imaan karta aan dhahnaba Kismaayo idil, markaan rabnona aan dhahno muxuu ahaa talooyinkana annaga qabna. Talooyinka ay soo jeediyeen marka aad fiiriso marka waa niman muraadkoodu yahay Soomaaliya ha qasanto, Soomaaliya ha lagu kala tago, dowladda jirta dadku yani inay ka niyad jebiyaan, khaasatan dee qoysaska ay ka soo jeedaan, inay markaa un u tusiyaan dowlad Soomaaliya la yidhaahdo inaysan jirin.
Waa garta.
Waxay pushgaraynayaan waxa waaye oo ay soo jeediyeen ugu dambeyntii yacni shir Soomaali la isugu keenayo.
Inay qoysaskooda u muujinayaan dowladda Soomaaliyeed inaysan jirin, maxaa ula jeedaa?
Isbahaysigoodaa keenaya.
Oo see ah?
Haddee inay isu tagaan maxaa keenay? Maxay iska dooneen? Yani maxaa isu geeyey? Maxaa ka saaray Soomaali? Maxaa gooni ka dhigay?
Laakiin dan siyaasadeeda kulmisa soo lama oran karo.
Soomaali waa 4.5 ayaa la yidhi, waa hal reer. Waay hal reer ay halkan isugu tageen?
Waa garta.
Waxbaa qaldan.
Ujeeddaana ka dambaysa.
Labada nin waxaan ognahay, soo maha, inay madaxweynaha dowladda federaalka uu khilaaf uu kala dhexeeyo Axmed Nagaar, doorashadiisa la diiday, Denina ay isdiidanaayeen madaxweyne Xasan Sheekh bilihii dambe ama sanadihii dambe.
Aan ku saxo. Axmed Madoobe Xasan Sheekh khilaaf kalama dhexeeya ee dowladda Soomaaliya diiday ninkaasu. Nidaam sharciga kuma taagna, kumana dhisna, mana ay aqoonsana nidaamka meesha ka jira. Marka dee muxuu ahaa de nin shaksiya oo aan isaga Jubbalandna mathali karin, balse xoog ku haysta, iyo ninka la yidhaahdo Deni waayo waxa isu tegay, waxa ay isu geeyeyna yacni waxa waaye un dagaal Xamaraan la dagaalaynaa ah, dowladda Xamar ka jirtaan la dagaalaynaa ah. Dowladda Xamar ka jirta Deni ninka la yidhaahdo sow ninkii rabay inuu madaxweyne ka noqdo maaha? Yaa u diiday inuu yimaado oo wuxuu qabo sheegto? Yacni waxaa soo baxday waxa waaye fikrad ah meeshii amaan anigu madaxweyne ka noqonaya, maya, aan ka shaqayno inay kala tagtaba Soomaaliya. Wuxuuna u socdaaho subaxa dambe waad maqli doontaan, yacni muxuu ahaa gooni aan isu taagnay iyo sida Somaliland oo kale iyo Somaliland oo hadda muxuu ahaa wuxuu ku haya Somaliland maxaa ka hadlaysan haddaba?
Way, laakiin sidee baan caqliga maangalka ah ee bulshada Soomaaliyeed eena daawanaysa uga dhaadhicin karnaa qof doonaya inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo yaa haddana ka shaqeynaya in Soomaaliya ay burburto?
Qof doonayo madaxweyne Soomaaliya inuu ka noqdo, caqligee ku tusaya haddana inuu yidhaahdo canshuurta Soomaaliya lama midaynayo? Caqligee ku tusaya inuu yidhaahdo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed la yidhaahdo oo aan aqoonsanahay ma jirto, oo muxuu ahaa mana la midaynayo ciidamadeenna? Muxuu ahaa sharcigee ku tusaya? Sharcigaas naftiisa ku tusaya ninkan yani waxa uu ka shaqaynayo iyo waxa uu damacsan yahay. Ilaahana madaxweyne nooga dhigay, anigu taasaan leeyahay, sababtoo ah ninka waxaasoo dhan ku kacay hadduu Xamar yimaadana muxuu samayn lahaa? Intaa ay ka daran uu samayn lahaa oo madaxweyne ka noqdo.
Waa gartay. Marka si guud adiga shirarkooda iyo natiijadii ka soo baxday ma laga yaabaa inay saameyn ku yeelato siyaasadda Soomaaliya?
Fiiri, nimankaasu wax saameyn ah, saameyn nimanka muxuu ahaay mucaaradka siyaasiyiinta ah madaxweynaha la kulmay, talooyin soo jeediyey, la yiri ha laga wada hadlo, saameyn waxa le waa dhinacaas waaye wixii wada hadal ah. Laakiin laba nin oo inta qol soo xiratay waxay rabto soo qortay ee waraaq soo tuurtay, wax macno le ay ka suubinayaan Soomaaliya ma jirto, sababtoo ah waa lasoo dhaafay waqtigii yacni gaalo inta loo dacwoodo la dhihi jiray mucaawinada hala joojiyo, kan hala joojiyo, iskuma waafaqsanin. Marka hadda nimankaasu marka warkooda aniga maba arkaba kasoo qaad inuu leeyahay.
Waxaa xusta ka mid tahay arrinta maamul goboleedyada iyo inay laba nin oo maamul goboleed ka socdo isku tagaan ay wax iska soo saaraan. Maxaa ula jeedaa markaa sidaas leedahay?
Wallahi nidaamka federaalka oo dhan aba qaldanba. Nidaamkan federaalka ah ayaa qaldan oonan saxnayn. Iska daa wax kalente, yacni isagoo qaldan ayuusan haddaba haddana labadaa ninay aad sheegtay ee isu tegey ayaysan ahayn niman nidaamka federaalka ah oo ay leeyihiin ha loo hoggaansamo. Niman ayaga u hoggaansan ma aha.
Waa gartay.
Hadday u hoggaansan yihiin, dowladda federaalka Soomaaliya ma aqoonsanin. Dastuurka muxuu leeyahay? Dastuurka miyay u hoggaansan yihiin? Canshuurta dalka lama midaynayo, dastuurka miyay u hoggaansan yihiin?
Laakiin ayagu waxay leeyihiin dastuurkiyaa la baal maray.
Dastuurkii ala baal maray, kowba ayagaa baal maray.
Waa gartay.
Kowba ayagaa baal maray. Yacni nin aanan waddo xalaala ku taagnayn yuu ku eedayn karaa in waddada la qalday? Isagaanba ku taagnaynba.
Waa gartay. Hadallada inta badan ay yidhaahdaan maamul goboleedyada marka ay sida labada maamul goboleedyada Carbaadoo kale, waxaa ka mid ah inta ay dowladda federaalka uga soo laabanayso dastuurka, waxaan ku dhaqmaynaa dastuurkeena noo gaarka ah. Taas miyaanan la oran karin waa caqabad ka mid ah caqabadaha federaalka dalkan uu ku yeeshay?
Federaalka qaladaaduu leeyahay, waxyaabo badan oo u baahan in la saxana waa ay jiraan. Laakiin yacni dadka waxaa ku doodaya iyagaa sharci darro ku taagan, iyagaa dastuurka jebinaya.
Axmed Madoobe soo maaha ninkii la yidhaahdo muxuu ahaa Siciid Deni, soo maaha ninkii la yidhi annaga xildhibaanada iyo Puntland ka soo jeeda ma aqoonsani, nama mathalaan ninkii yidhi soo maaha, iyo senatarada. Ninkii soo celiyey soo maaha guddoomiye xigeenkii koowaada baarlamaanka ee deegaanka ka soo jeeda? Dastuurkii ninka ku tumanaya dhahaya dastuurkii lagu tumanaya.
Waa garta.
Marka yacni arrimahaasu marka waa iska walaahow, waa indhacadayska Soomaalida waa. Soomaaliyana waxay u baahan tahay dowladnimo iyo nidaam iyo sharci iyo kala dambayn. Baarlamaankaasu hadduusan sharci ahayn, dee muxuu ahaa, muxuu shalay yacni asaga qol inta soo xirtay weliba usoo qoraya 20 xildhibaan, yacni 10 daqiiqo ugu soo qoraya? Yacni macnaha waxa waye dadka uu soo dirayay hadda wuxuu ka rabaya waxay ahayd marka inay soo bax markuu yidhaahdana ay baxayaan, markuu diida uu yidhaahdana inay diidayaan. Hadday marka dad macquula noqdeen oo waxaasuma shaqaynayaan ay yidhaahdeen nidaamaan ku shaqaynaynaa iyo dowladnimo iyo qaranaan ka shaqaynaynaa, yacni ayuu asagana wuxuu gaaray inuu yidhaahdo marka maba aqoonsaniba. Marka ninkaa miyaa aqoonsan dastuur? Ninkaa miyaa tilmaamaya oo dhahaya maxaa dastuurka ha lagu soo laabto? Axmed Madoobe oo markii saddexaad isdooranaya yuu u sheegayaa oo leeyahay dastuurka ha lagu soo laabto? Saa adeer.
Laakiin ayaga laftirkooda sharci darada sheegayaan waxaa ka mid ah oo ay dowladda federaalka taageerayso inay jiraan hadda maamul goboleedyo muddaxileedkoodu dhammaaday haddana iska jooga. Miyaana la oran karin Villa Soomaaliya laftirkeedu sharci daraday cayilinaysaa?
Leeyahu wixii lagu heshiiyey markii madasha la joogay ee la rabay qorshe ahaan in mar la wada qabto doorashooyinka, nimankaas fursadahaasay haysteen calaa kulli xaal. Laakiin kuwan iyagu in la sheeg sheegaaba qaladaba, in lasoo hadal qaadoo la xuso ayaa qalada, waayo nidaamkii dowladnimaday ka baxeen. Warlordism waay waxooda. Waxaan rabaan samaynaya, waxaan rabaan diidaya, ciddaan rabaan keensanaya, muxuu ahay saldhigaan rabaan bixinaya, muxuu ahay caloosha ushaqaystayaashaan rabaan u yeeranaya. Niman nooca ah waaye nimankaasu. Marka maba ahaba in lagala hadlo dowlad Soomaaliya iyo arrimaheeda.
Waa garta. Hadda dowladda Soomaaliya bishana soo aadan waxa ay qabanaysaa shirka golaha wadatashiga qaran. Suuragal ma tahay in raggaas ay yimaadaan oo talada Soomaaliya iyo jihada siyaasadeed ee waddanka aadaya ay aragtiya ku yeeshaan?
Wallahi nimankaasu de waaba ayagaaba dad ka soo horeeyaba oo sicir qiimo aysan lahayn isgaar isu yeelaya oo dhahaya annagu kama soo qaybgelayno oo shuruudaha iyo shuruudahaasaan ku xiraynaa. Waxaasuna marka dowlad kama shaqaysee, dowladd waxay ka shaqaysaa wixii nidaamka u hoggaansan. Ciddii dembi gashayna waxaan qabaa aniga hadday timaado title kasta ha wadatee in maxkamad lala fuulo oo maxkamad la saaro.
Marka yaa waa dadkaas dembiga gala ka hadlayso ee maxkamad la saaraya?
Ninkii Ninkii saldhig military ka bixiyey Soomaaliya ee yiri waddan saaxiiba oo deris ah oo walaal ah ha la weeraro ogolaaday, miyuusan dembi ka gelin qaranka?
Waa garta. Marka ma la joogaa xilligii la madaxkamadeyn lahaa?
Waaya, marka waxaan rabnaa suubinaynaa soo maha? Berri marka anigana waxaan boon dheeraan soo xirinaya, waxaan leeyahay muxuu ahaa ma aqoonsanin dowladda Soomaaliya, calanaan ka taaganaya miya? Waa maya.
Laakiin dowladda Soomaaliyeed waxaan ognahay in ay inta badan aragtiyo badanaa jiro oo leh awooddeedu waxay ku kooban tahay Muqdisho iyo maamulada kale ku hareereysan. Mar dhexdaas waxaan ogeyn in dowladdu ay amartay in lasoo xiro madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Adigana hadda waxaad leedahay madaxweyne Deni waa in la maxkamadeeyo. Ma gaarsiisan tahay intaas awoodda dowladda?
Fiiri, waxna waxa waaye sharciga qoran waa, waxna waxa waaye muxuu ahaa awooddaadu ma gaarsiisan tahay. Israa'iil iyo Maraykanaa raba inay Iiraan ka takhalusaan, awooddoodu ma gaarsiisan tahay? Waa isku dayeen, waa u suurageli weye, laakiin ma ka tanasuleen? Waa maya. Maraykana wuxuu ama Security Councilka wuxuu dul saaray niman Shabaab ah, ma hayaan? Ma soo qaban karaan birid subax inta baxaan? Waa maya. Waxa waaye marka nidaamka sharciga ah muxuu ka leeyahay ninkii gobol ama gobollo maamula ee saldhig military dal shisheeya siiya?
Muxuu ka leeyahay? Adaa ku weydiinayna.
Ninkaasu xarig khayaano qaran uu galay. Ninkaasu wuxuu ku tuntay dowladnimadii Soomaaliya.
Waa garta.
Wuxuu faraha la galay yacni xiriiro wadamo kala dhexeeya Soomaaliya ayuu muxuu ahaa faragelin ku sameeyey.
Waa gartay.
Marka sideeda bannaanba sharcigu waa sharcigii. Ma soo qaban kartaa?
Waa gartay.
Waa su'aal kale.
Waaya, waa gartay. Su-aalaan rabaa inaan si kooban ku weydiiyo. Nidaamka federaalka ee ka jira Soomaaliya si guud markaad u eegto, sidii laga rabay muu shaqeeyaa xilligan?
Maya.
Maxay tahay sababta?
Nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya ka jira ma ahayn wax daraasad rasmiya laga sameeyey, mana ahayn wax khubaro iyo aqoon-yahano Soomaali ah inta isu yimaadeen ay rogrogeen oo nidaam iyo qaab iyo ka sameeyeen. Waxay ahayd wax la yidhi ilaa wa ilaa sidaan ha laga dhigo, waana ku shaqayn laayahay. Dibdhac unbuu keenay. Wax uu keenay, yacni maamul hadda maanta sheegan kara inuu wax horumar ah gaarsiiyey deegaankiisa ma jiro.
Waa gartay.
Jubbaland aanan sheegan karin, Koonfur Galbeed aanan sheegan karin, Hirshabeelle aanan sheegan karin, yacni Galmudug aanan sheegan karin, yacni Puntlandta nafteeda aanan sheegan karin. Soomaaliya waxay ku habboonaan lahayd, aniga aragtideyda, haddii la rabo dalkan horumar dhab ah inuu jeesto, in nidaamka federaalka ah waa qaabo badan yahay, magaalooyinaa jiro federaal ah, inay marka 18-kii gobol Soomaaliya inay u laabato, sababta oo ah waxa waaye dowlad goboleedyo badan gobollada yacni ay ka kooban yihiin iskuma qanacsana, wada shaqayn ma jirto, yacni horumar iska badaaba warkii.
Waa gartay. Waa gartay.
Tusaale waxaa ah Hirshabeelle, tusaale waxaa ah Koonfur Galbeed iyo Shabeellaha Hoose, tusaale waxaa ah Jubbaland iyo Gedo, tusaale waxaa ah Puntland nafteeda iyo Galmudug oo gobolkii Mudug ahaa uu ku dhex lunsan yahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka aniga waxaan isleeyahay, Soomaaliya haddii la rabo inay hore u socoto, waxaa jira waxa la yidhaahdo ismaamul goboleed ama autonomia regionale ama muxuu ahaa regional autonomy. Waa federaal waay naftooda.
Waa gartay.
Inay ayagu isdoortaan, ismaamulaan, canshuurtooda qaadaan, laakiin gobol waa ismaamuli karaa. Bahashaan markii la ballaariyey ayaa waxa waaye waxaa lumayba yacni qaabkiiba loo wada shaqayn lahaa, qaabkii loo wada xisaabtami lahaa, yacni awooddii aanan gaarsiisnayn, dhaqaalihii aanan gaarsiisnayn, nidaamkii aanan gaarsiisnayn, wixii lasoo helana meelay ku baxayaana meeshii kale waa macsalaama.
Waa gartay. Waaya.
Marka aniga waxaan qabaa, maadaama nidaamkii federaalka iyo arrimaha iyo la rabo dastuurkii in dib loo fiiriyo, Soomaali danteedu waxay ku jirtaa nidaamka federaalka iyadoo la haysto 18-kii gobol, labadii goboloo rabto marka ayaga ha israacdo.
Waaya. Waxaas caqabada aad tirisay marka dhinac la dhigo, faa'iido ma ka aragtaa in Soomaalidu ay ka heshay federaalka?
Maya.
Haba yaraatee.
Haba yaraatee wax faa'iide ah, wax horumar ah oo uu nidaamkan federaalka ee maanta jiraa keenay ma jiro.
Waa
Waa dhowr gobol, dhowrka gobol hal maamulaa loo suubiyey, magaalo madaxaa jirtaa la yidhi, dhaqaalahaasu halkaasu ku baxaa, nidaamkaas halkaasaytuu ka jiraa.
Laakiin
Waxay iyo qaabkii iyo yacni gobol ismaamulaya oo xor isu ah oo nidaamkiisa iyo wixiisa iyo wataa ma jiro.
Waa gartay. Waaya, madaxweyne, madasha samata bixinta Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya waxay u soo jeediyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in laga laabto wax ka beddelka dastuurka ee aan heshiiska lagu ahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana waa uu saxiixay. Marka ma kuu muuqanaysaa si miro dhal uu u noqdo shirka lagu madlan yahay dhex mari doono golaha la magac baxay samata bixinta iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda in laga laabto wax ka beddelkii lagu sameeyo dastuurka?
Niyo, qolkan waxaan hadda ku fadhinaa shan qofood.
Waa gartay.
Kaba soo qabo shanteenna qolkaanaan wada degan lahay. Haddaad tiraaho qolkaanu aan ka guurno, aniguna aan idhaa aan ka guurno, yacni qof walba uu sidaasoo kale soo jeediyo in laga guuro qolkaan, haddii marka qofkii wakiilka nooga ahaa, mas-uulka nooga ahaa guriga, hadduu alaabtii raro, ma dembigu ku leeyahay?
Waa gartay.
Nidaam dastuurka in wax laga bedelo waa laysku ogaa. Nimankan qaylinaya, nimankan qaylinaya, Deniga ha dhihin, ninka la yidhahdo Sheekh Shariif ha dhihin, ninka la yidhahdo Khayra ha dhihin, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha dhihin, Yaan hilmaamayaa adiga. Calaa kulli xaal, kulligood wixii musharax ahaa dhammaan waxay yidhaahdeen nidaamkan waa bedelayaa, talada ii dhiiba, waa saxayaa qaladaadka ka jira. Waaya, waa la saxay wixii.
Waa garta.
Waa la isku ogaa marka in wax laga bedelo oo wax laga qabto, waa la isku ogaa. Hadduusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan wax ka qaban lahaynna, waxyaabaha lagu eedeynaya ka mid ahaan lahayd. Dastuurkii waxba kamuusan qabanaa la dhihi lahaa.
Waa garta.
Marka dastuurkii hadduu wax ka qabtay, see wax looga qabtay iyo ha laga noqdo, ha laga noqdo war maaha.
Laakiin
Dowladnu fiiri, ha laga noqdo waa dowlad ma jirta, waa micnaheeda.
Waa garta.
Dastuurkan baarlamaana u fadhiistay, waa laga dooday, golo wasiiraa soo gudbiyey. Nidaamkaasu nidaam sharci maray waaye.
Waa garta.
Ciddii marka dood ka qabto wakti kale iyo muddo markay kasoo wareegato iyo qodobkii ay u aragto inay wax ka bedesho oo dastuurka naftiisa waxbaa laga bedelaa adduunka oo idil waxa ka bedesho, laakiin wixii lasoo qabtay muxuu ahaa cancel ka dhiga, macnaheeda waxa waaye doorasho, yacni dastuurkii ma ogolin in wax laga taabto. Mana aha ballanqaadkii ay bixiyeen, ma aha kaa.
Laakiin sooma hayn in qodobada hadda muranka uu ka taagan yahay ama qodobada baarlamaanka la mariyey in heshiis siyaasadeed loo helo kahor intaanan luqad sharci lagu qorin oo madaxweynaha jamhuuriyadda uusan saxiixin, maadaama aan ognahay in baarlamaanka, codka baarlamaanka ay ka saameyn badan tahay heshiiska siyaasadeed inta badan Soomaalida lagu dhaqo?
Baarlamaankaaba siyaasadda ka shaqeeyaba, baarlamaankaaba dadkii ay shacabka soo dirsadeena wakiilada ka ahaa ah. Dastuurka wixii laga bedelayay, qaabkii loo bedelayay, waxa laga dhigayo, kulli baarlamaanka shaqadiisu tahay, dastuurka naftiisa ayayna ku qoran tahay. Marka yacni waxaas waxa waaye yaan waxba la qabanin. Berita doorashooyinka markii la gaaro aan dhahna waaye hebel waxba muusan qaban, Xasan Sheekh waxba ma qaban, dastuurkii waxba kama qaban, yacni amnigii yaa la lug jiidaya, waxa waaye amnigii waxba kama qaban, yacni midnimadii dalka nimankii inta goostay yiri dowlad Soomaaliya ma aqoonsanin, dalkii waa kala tegey. Yaa kala diray? Adaa kala diray dalkan, adiga waa waxa tegey.
Waa garta.
Yacni adiga waa waxa dastuurka muxuu ahay diidane. Yacni wax walba oo nidaam ah macnaheedu waxa waaye un berito nin wax qabtay yaan la arkine, dad siman ha la ahaado, doorashada aan saa ku galno.
Laakiin madaxda hadda banaanka joogta iyo maamul goboleedyadan kale waxay dowladda ku eedeynayaan in rabitaanka gaarka ee madaxweynaha jamhuuriyadda lagu saleeyey qaabka loo dhigo wax ka beddelka dastuurka.
Wallaahi aniga kulleyba saa horta uma arko. Waxaa sidaana u arka waxa waaye nin diidan waxqabadka dowladda.
Waa garta.
Cid kale oo diidan arrintaa ama saa u aragtaa ma jirto. Annaga juhalaa miyaana? Siyaasadda waa kaga horreyna. Brofesoraa jira dalkii, aqoon-yahanaa jira, yacni waxgaradaa jira. Cidaan ahayn afartan oo qaylinaysa oo dhahaysa dastuurkii ma ogolin maba jirtaba.
Waa gartay.
Marka yacni waxa waaye miya baazuukaan haystaa miya, waxa waa soo rida haddii kale. Intaas waaye warka ka dambeeya.
Waa gartay. Maadaama hadda waxa laga doodayo ay ubuc dhexaad ay u tahay ama ay ugu muhiimsan tahay arrinta dastuurka, haddii ay dhacdo in dowladdu ay taageerto ama ay tixgeliso si khilaafaadka siyaasadeed ee taagan xal loogu helo in laga laabto qodobadii dastuurka ee la meelmariyey, maxaa la odhan karaa waa fashil dowladda ku dhaca?
Fiiri, dastuurkaa horta waxba lagama qaban karo jeero baarlamaanka loo gudbiyo. Baarlamaankana baarlamaanka hay-adda u sarreysa dalka waayo. Baarlamaanka ama ogolaan kara ama diidi kara. Hadday diidaan oo yidhaahdaan waxba laga noqon maayo, sidaanan ku wadaynaa, weliba qodobada dhimanna waa dhammaystiraynaa, cid wax ka bedeli karta malaha. Walaa Madaxweyne Xasan Sheekh aanan hor istaagi karin, walaa cid kale aanan hor istaagi karin.
Laakiin sidee miro dhal ku noqonaysa hadda gogosha loo balansaya waxa laga doodaysa in laga laabtaa ku jirta qodobadii la meelmariyeen?
Fiiri, waxa aanan awoodda madaxweynaha ahayn, yacni awoodaha dad baa kale oo hay-adaha kale leh.
Waa garta.
Madaxweynuhu inuusan waxba ka qabin waa uu sheegay, laakiin madaxweynaha inta dekreeto qabsado ma soo saarayo qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel waa ka noqday ma dhahaye. Baarlamaankaa ka shiraya, fadhiisanaya, waa la akhrinayaa, qof walba aragtidiisu dhiibayaa, ugu dambayntiina codaa la qaadayaa. Codkaasoo ama wuxuu noqonayaa mid lagu diido waxa oo madaxweynaha naftiisa lagu soo celiyo, oo la yidhaha raalli ahaw, ama mid la qaatuu noqonaya. Laakiin waxa waaye nimankan dhahaya muxuu ahay wadatashi iyo sidana loo baahan yahay, nin walboo ka mid a qaarkood horta baarlamaanka ku jiraan.
Waa gartay.
Qaarkood baarlamaanka ku jiraan. Shariif Sheekh Axmedaa ka mid a madaxweyne.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Baarlamaanka ay ka tirsanaayeen oo la codeeyey oo ay codka yacni ama aqbal yidhaahdeen ama diideen, laakiin codkii uu u dhammaaday in wixii wax laga bedelo, horta maba ka hadli karaanba. Waxay la mid tahay baarlamaanka ma aqoonsani.
Waa gartay, laakiin iyagana mar arrintaas ka hadlaya.
Inta kalena dee kulli dadaa ku matala, aniga dadaa igu matala baarlamaanka. Qof walbana waa sidaas oo kale. Marka baarlamaan Soomaali ku kala maqan tahay ma aha. Baarlamaankaasaa u fadhiistay. Baarlamaankaana haddii wax lagu kordhinayo, haddii wax laga bedelayo, kulli baarlamaankay u taallaa. Aniga weliba waxaan qabaa qodobada dhiman in la dhammaystiro.
Iyadoonan wax heshiis siyaasadeeda la helin.
Heshiis siyaasad Soomaali horey u heshiisay. Soomaali horey u heshiisay. Baarlamaan ma dhisnaan lahayn hadduusan heshiis jirin.
Laakiin dastuurka laga heshiiye leeyihin mucaaradka.
Maya, raalli ahaa. Waxaas waxa waaye dadka wax dhag ah yani afka loo gelinayo oo dhegahooda lagu shubayo waaye dadkan shacabka ah. Fiiri, iyo nin iska murmaayo oo markaas aniga maxaa laga qaban karaa haddaan diido waxaan dhahaya.
Waa gartay.
Laakiin Soomaali waa heshiisay. Waxay ku heshiisay dowlad, nidaam baarlamaan ka kooban laba aqal, dastuur leh, xukuumad leh, madaxweyne leh, ra'iisul wasaare leh. Nidaamkiyaana lagu socdaa. Nidaamkaa dhexdiisa qofkii ku shaqaynaya, ahlan wasahlan, oo muxuu ahaa isaga wax ku qabsanaya. Laakiin maya, ma ogoline, banaanka noo bixi. Maxaa banaanka naloo bixina? Banaanka loo baxayo maxay tahay? Oo heshiis siyaasadeedoo luuq inta aan galno aan kusoo heshiinayno, wax iskusoo ogaanayno maxay tahay? Baarlamaankan
Muxuu noqon karaa adiga haddaa ku weydiin heshiis siyaasadeed waxa ay ku doodayaan?
Waa baarlamaankan yani ma aqoonsanin waa micnaheed, wax kale maaha.
Maya, laakiin su-aasheedu waxay tahay, muxuu noqon karaa heshiiska siyaasadeed ay doonayaan siyaasiyiinta mucaaradka oo ay doonayaan in lagala tashado kahor intaanan dastuurka loo dhaqaaqin?
Waa Xasanow, waa naga dheeraysay, iskaalay agteenna soo fadhiiso.
Waa gartay.
Dastuurkii qabyada ahaayo wax ka bedelay oo uu muxuu ahaa yani nidaamkii la qabyo tiray oo laga shaqaynaya, yani mana anfacaysa waa because annaga waxaan sheegana ma leh.
Waa gartay.
Fiiri, annaga waxaan sheegana ma leh. Shidaal in lasoo saaro ma ogolin, sababtoo ah ninaa sheeganaya. Dastuurkii in la saxo ma ogolin, ninaa sheeganaya. Waa faham sooma? Ninka aniga see ula tartamaya berrito hadduu lasoo fadhiisto 10 kaar, 10 shaqo oo suurto geliyo dalkan looga baahnaa in la qabto, adigana aadan waxba qaban, dee si aad ula tartamaysaanan lahayn, intaasaa u muuqata.
Waa gartay. Waxa lagu diidan yahay intaas adiga kula taha aragtidaada?
Siyaasina waa ahay, ogow.
Waaya.
Dalkana xoogaalaan u ahay. Soomaalina waa aqaan. Marka aan intaa ku leeyahay, Soomaalina waa aqaan.
Waa gartay.
Dalkana waxay ka jirana xoogaalan u ahay. Siyaasaddana waa ku jiraa, baarlamaanna waa ku jiri jiray oo muxuu ahaa yani xukuumad waa ka tirsanaa, dowlad goboleed madaxweyne mas-uul waa ka soo noqday. Marka waxaan la qasaya oo idil shacabkaa la jahawareerinaya, nin walba gurbaanuu rabaa inuu garaaco. Yaa ilma adeer ilaahay kaale inta usoo baxay, waxaan waa diidaynaaye, intaas waaye waxa ka dambeeye.
Waa gartay.
Waana un ninkaanan kula dagaalaynaa jooge, wax kale maaha.
Waayahay. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka jira shirar ay wadaan siyaasiyiin mucaarad ah oo xaaladda siyaasadda ee dalka jawi kala gelisay ka hor intuusan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya shir isugu yeerin madaxda dalka xilal ka soo qabtay iyo siyaasiyiinta markaasi ka mid ah siyaasadda Soomaaliya. Marka ma is leedahay shirarka kala duwan ee siyaasiyiinta mucaaradka ay ka wadeen magaalada Muqdisho, kulamada hadda madaxweynuhu uu isugu yeeray waa ay demi karaan?
Siyaasiyiinta mucaaradka miyaa ka wadaa mase siyaasiyiin?
Siyaasiyiinta mucaaradka hadda ka hadleen, ama si guud siyaasiyiinta laftirka saa adiga u dhigtaba u dhigay.
Ma siyaasiyiin haddii la yidhaha horta looma dhammayn. Niman isdoortay waay, isdoontay waa ayaga.
Maxaa ula jeedaa?
Meeqaa siyaasi oo Xamar joogta
Waa gar.
oo mas-uul heer qaran soo gaartay ah, ama wasiir ha noqdo, ama xildhibaan federaal ha noqdo, ama madaxweyne dowlad goboleed ha noqdo, ama ra'iisul wasaare ha noqdo, meeqaa Xamar ku sugan waay? Ma la wada fadhiyey?
Waxaanan xukuumadda ku jirin, bal siyaasiyiina aan iswaraysanna miyay yidhaahdeen? Waa maya. Laakiin hebelow ha aan isu imaanno, hebelow adigana aan isu imaanno, niman is yidhiyo horta qaabka ayaga isu aqoonsan waaye.
Waa gartay.
Haddana magacaa la baxayoo samata bixin ugu yeertay.
Waa gartay.
Waxaa waaye marka nimankaasu dabcan dalkii dimuqraadiyadda ka jirta inay shiraan xaqay u leeyihiin.
Waa gartay.
Inay wax istusaaleeyaan xaqay u leeyihiin. Inay aragtidooda soo bandhigaan xaqay u leeyihiin.
Waa gartay.
Laakiin inay yidhaahdaan wax shaqaynaya ma laha, xaq uma laha taa.
Waa gartay.
Waxa ay istusayaan, waxa ay ka hadlayaanna waxaa muhiim ah inay oo aniga adigu wax waa isu sheegi karnaa.
Waa gartay.
Laakiin waa inaan dhahno okay, soo baarlamaankii marka ma jiro, soo nidaamkii janalkeen waxaan ku gudbinaa, yacni waa un diidaynaa keliya doorashadan diidaynaa aragtida ah, aniga taasaa ila qaldan.
Waaya, tan la isku haystaba waxaa udub dhexaad u ah doorashadaasi. Waktiga la haysto ma kuu muuqataa in rabitaanka dowladda ah in doorasho qof iyo coda lagu qaban karo, ayaga tay doonayaanna ay ku hergeli karto?
Wallahi ninkii yidhaahdo neefka qalan hilibkana ma rabo, maraqana ma rabo, dee asaa yaqaan malaha haragga miyuu rabaa mase neefkii sidiisa rabaa inuu ku wada qaato. Meeshaan waxa waaye doorasho tii hore ma rabno, tii hore Soomaaliya dhan aan rabin.
Waa gartay.
Caalamkii naftiisaa nagula yaabay dadkan mugudbayaasha ahoo mar walba uun jiiro soo gelaayo oo tiro intaana wax dooranaysa oo keliya ku hayo bahashaan maa fasaxdaano muxuu ahaa doorashada aad gashaan ayay taagan tahay. Doorasho dalka inay ka dhacdo qof iyo cod ah dalka mustaqbalkiisa ku xiran.
Waa gartay.
Chapter 7 oo ku jiraa la yidhaahdaa Soomaaliya Security Councilka. Chapter 7 waxaan ka baxaynaa maalintan doorasho qof iyo coda qabsano.
Marka su-aasha taaganse waxay tahay,
Maalinkaasaa dalkan la ogolaanayaa hadduu dhaqaale iyo yani adduunka uga baahdo iyo hay-adaha caalamiga ah iyo yani deyman boqolaal milyan gaaraya oo jidadkii lagu dhiso oo beerihii lagu soo nooleeyo oo dugsiyo waxbarasho fara badan oo shaqo badan lagu abuuro haddii loo baahdo, dee waxaa lagu aaminaya markaa doorasho qof iyo coda dalka ay ka qabato.
Laakiin madaxweyne, su-aasha taagan waxay tahay sidee ku dhici kartaa doorasho qof iyo cod haddaanan Puntland la helin, Jubbaland la helin, heshiis siyaasadeed la helin, oo mucaaradkuna iyaguna ay leeyihiin haddii dowladdu dhinacaas ay u dhaqaaqdo doorasho ay keligeed qabsanayso, inaguna mid kalaa qabanayna, waxaasoo idil adigoo arka, sidee ku suuragal kula tahay in la qaban karo?
Iyo Soomaalida waxaa la yidhaahdaa dhaqan waxay taqaanaa aad u xun oo ah 114-tan aqaan kaama akhrisanna ka adag. See kaama akhrisan uga adkaan kartaa 114-ta?
Waa gartay.
Qur-aanka, cadadka qur-aanka kaama akhrisan anoo ku dhaho keliya ku filanay ku leeyihiin.
Waa gartay.
Waa dhaqanka indhacadayska ah, dhaqanka waxaa waaye geeljiranimada ah, dhaqanka Soomaaliya qarribay waa.
Waa gartay.
Dowladdii ay wax ka doorteen waa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sow doorashadii ma uusan ka qayb galin?
Waa gartay.
Waxbuu ka doortay Xasan Sheekh.
Waa gartay.
Deni doorashadii ma galay? Waxbuu ka doortay Xasan Sheekh. Farmaajo ma galay doorashadii? Waxbuu ka doortay. Macnaha waxaa waaye doorashada qasab maaha inaan adiga kuu codeeyo, laakiin doorashadii inaan fadhiisto oon codkayga ana la baxo, macnaheeda waxaa waaye ciddii ku soo baxday ayaa sharciyaddii haysa.
Waa gartay. Waa gartay.
Ciddaasna ciddii la xisaabtami lahayd ayadana waa fadhisaa, waa baarlamaankii.
Waa gartay.
Wixii labadaa u dhexeeya oo annagaa dhexda soo galayna oo ma ogolino doorashaan qabsanaynaa, doorashaan qabsanaynaa waxay la mid tahay dowladda Soomaaliya ma aqoonsaninta Deni uu leeyahay ama Axmed Madoobe uu leeyahay ay la mid tahay.
Waa gartay.
Yacni cidna waxba igama qaadi karto oo waxaan ahay laandheeraan ahay oo marka waxaan isugu yeerinaynaa qaraabadeena iyo waxay qoray iyo dabajeex iyo haystaano, yacni waxaan leenahay annagana nagu waardiyeeya, maxuu ahaay meeshaanan isugu tagnay, xaafadaasaan isugu tagnay, hoolkaasaan ijaarino, madaxweynaan dooranayna.
Waa gartay.
Waxaas waa fawdo waaye, sharci ma aha. Sharcigu waxa waaye doorashada waa ka qayb gashay, waa lagaaga guulaystay, qof baa la doortay, adiga fikirka wax dhaama ma haysaa? Ahlan wasahlan, ummadda u bandhig, doorashada ka qayb gal, haddaad ku guulaysato bedel, haddaadan ku guulaysanna hoggaansan.
Waa gartay. Waay, iyadoo la tixgelinayo marka duruufaha jiro oo aad sheegtay Jubbalandna uu ka armaynin aysan dowladdu aqoonsaneyn, Puntlandna dowladdu uu khilaafkaasi kala dhexeeyo, meelo badan oo dalkuna aysan xur ahayn, Sidee bay suuragal ku tahay caqliga maangalka ah inay dalka iyo doorasho qof iyo coda ka dhacdo?
Adduunka gebiga waxaa la isku raacsan yahay doorashada in laga qabto meeshii ay suuragal tahay.
Waa gar.
Gobolaa lagaa haysan karaa, jabhadaa haysan karta, shacabkaaga ayagoo ah muxuu waddan kalaa qabsan kara. Yacni dad baa sidan oo kaleento diidi kara iyo maamulkooda dowladda tabaryarideeda awgeed. Argagixisaa ku dhex jiri karta meelaha qaar. Shuruud ma aha aayad qur'aana oo dhehaysa dalkan doorashaha tuulo walba iyo degmo walba ha ka dhacdo, ma jirto.
Waa gar.
Meeshii suuragala ayaa laga qabanaya.
Waay.
Adigu marka damac miyaa kaaga jira doorashada? Kula tartan, lagaama xiga dadka.
Waa gar.
Tuulo hebel haddii sanduuq la dhigayo ee lagu tartamayo, dhinacaaga kaga tartan.
Waa gar.
Ma ninkaa aad muxuu ahaa hawsha wado oo madaxweynaha dalka ka amiyaa tuuladaa iyo dadka degan iska leh? Ma laha.
Waa gar. Waay, dowladdu waxaan ognahay waxay haysaa saddex maamul oo Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ah. Marka ma looga maarmi karaa dadka Puntland iyo Jubbaland in saddexda maamul goboleed oo keliya dadkoodu ay codayaan?
Ha.
Sidee?
Shacabka Soomaaliya haddii saaka la yidhaahdo war reerkaba aan ka soo qaban, reerkii odaygoodii weynaa ama ugaas ama wuxuu doono ha ahaadee ama suldaan ayaa iclaamiyu yidhi kaalaya ha laysu yimaado, arrinaa laga tashanaya.
Waa gar.
Ninkii ka seexda meeshaa go'aan ka soo baxuu ku go'an yahay.
Waa gar.
Ninkii danaynayana waa imaanayaa oo fikirkiisa aragtidiisu dhiibanaya. Doorashadii mid qarsoodiya maaha oo habeen 9 saac xalay doorashaa dhacday laysdhihi maayo. Subaxii marka lasoo tooso doorashaa dhacaysoy, ha laga qayb galoy, qaabkaanay u dhacaysaayoy, ha laysdiiwaan geliyoy, kulli waxaasoo dhan dadka lagaama xigo.
Waay, laakiin haddii labadaas maamul ay
Haddaad marka ka seexato, codkaada waa dhiibatay, waxaadna ku dhiibatay wixii soo baxa inaad ku qanacsan tahay.
Waay, laakiin haddii labadaasi maamul ay maqnaadaan, Soomaalidu waxaan ognahay waa reere, soo lama oran karo reer hebela madaxweyne doortay?
Fiiri, xisbiyaa tartamaya meesha.
Waa gar.
Xisbiya Puntland ka socdana waa joogaan, Garooway ka yimaadeen, Boosaasay ka yimaadeen, xisbiyad ka register garaysnaa halkaa oo doorashadii yacni kaunsiladii oo deegaanka ka soo wada qayb galay oo weliba kuraas ku soo helay waa joogaan.
Waa gar.
Waxaa jooga xisbi walbaahu waxaa u qoran liis ayuu doorashada ku galayaa iyo magacyo cayiman. Reer kursigiisa la qaadanayaa uma jirto.
Waa gar.
Xawaalada baarlamaanka meequu ku leeyahay? Labada aqal 10 xildhibaan uu leeyahay, 8 aqalka hoose ah ama golaha shacabka ah iyo 2 aqalka sare ah.
Waa gar.
Xisbi walba 10 qof oo doorashada galaya, 10 qof oo Xawaadle ah ayaa u qornaanaysa.
Ninka Garowe ka soo jeeda kursigiisa halkaa la dhigaya?
Waddankiiaba hal doorasho ahba. Fiiri, kursiga xisbigaa gudbisanaya degmo walbuu ka soo qayb galaya, adiga xisbigaasaad u ololeynaysaa inaad ku soo baxdo.
Waaya.
Waxaa laga xisbigaaga waxaad ku guuleysan kartaa adagoo Wallaweyn yacni doorashada ka dhacday ayuu xisbigaaga xisbiyadii kale kaga dheerayn karaa. Wallaweyn kama soo jeeda, adigu Garowaad ka soo jeedaa iyo Cerigaabaad ka soo jeedaa. Ahlan wasahlan, waa guulaysatay oo xildhibaankiyaa tahay, sababtoo ah xisbigaagiyaa guulaystay. Liisku marka waa qoran yahay magacyada, waana wax horeba dee iyadoo uu kulley uu daacad laga yahay qaabka ugu fiican ee doorashada loo qabsan karo ayaa lagu heshiiyey barnaamijka, sidaasuuna ku socdaayo. Waxa waaye qasab maaha inay Garowe doorasho ka dhacdee. Shacabka Garowe of course waa la dulmiyey, laakiin reerka ka soo jeeda Puntland, reeraha ka soo jeeda ma maqnaanayaanoo baarlamaanka ragaa usoo fadhiisanaya soo guulaystay oo xisbigoodii kusoo guulaystay.
Marka hadalkaaga sidaas loo dhigo, soo lama oran karo waxay la macno tahay hadalka dowladda lagu eedeeyo Ee ah loo joojin maayo, cidna loo joojin maayo, ama Deni ha cariisnaado ama Axmed Madoobe ha cariisnaado, cidna loo joojin maayo. Soo saas laguma fasiri karo?
Fiiri, Soomaali waxay loo bandhigay oo ogolaatay. Deni hadduu diiday, Deni ma loo joojin maayo. Anaaba ku dhahaya, Deni in loo joojiyaa aayad Qur'aan oo kasoo degtay ma jirto, sharci dastuur qorayana ma jiro. Deni ma ahane, waxa wax dooranaya waa shacab waaye. Shacabkuna meel walbay joogaan ayagoo Soomaali ah oo reer walba leh ayay deegaanka ay doorashada ka dhici karto ka codaynayaan xisbigay rabaan, xisbigay u codeeyaanna Soomaaliya oo dhanaa ku jirta ee reer gooniya uma codaynayaan.
Waa garta. Doorashadan hadda dowladdu ay rabto markaad fiiriso, ma kuu muuqataa inay dhici karto wixii dhacay 2021 markii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu talada hayo oo kale, in siyaasiyiin intay is abaabulaan waxa loogu yeero badbaado qaran oo kale inay dhici karto? Ma kuu muuqataa haddii lagu heshii waayo?
Badbaado qaran guddoomiyahooda mataqaan adiga? Xasan Sheekh Maxamuud ah.
Waa garta.
Hawshana asaa wada.
Waaya.
Wixii shalay ay diideenna waa uu ka leexday, mar horuu bilaabayba hawshan.
Waaya.
Fiiri, badbaado qaran marka ay samaysmaysa markaa hore aakhiru saacihii ay yidhaahdeen muxuu ahay, wakti hana loogu daro, doorashaan galaynaa. Ayadana hadday shaqayn lahaydba waxaa isu soo taagay Farmaajo ninkii ku xigay oo ra'iisul wasaarihiisii ahaa, soo Khayre ma ahayn?
Haye.
Khayraa yidhi ma qaban karna doorashada oo qof iyo cod ah.
Waaya.
Marka Farmaajo gacantiisa waxba kuma jirinba.
Waa garta.
In 2 sano un uu iska joogo oo laysaga daro maahe, ma yacni sharciyad ma uusan hayn, sababtoo ah xukuumaddii ayaa tiri ma qaban karno.
Waa gartay.
Inta hadda sidaa ma aha, xukuumadle ma qaban karno ma jirto, waa qabanaynaa ay taagan tahayba doorashadii. Waktina waa jiraa, mar horeyna u diyaar garoobeen.
Waa gartay.
Waana inaysan khaladaadkii dhacay tii hore oo kale inaan lagu noqon.
Waa garta, waa yahay. Waxaan u gudbaynaa dhinaca amniga. Waxaan ognahay Soomaaliya muddo 17 sano ah ama ku dhow waxay dagaal ay kula jirtaa Al-Shabaab. Waxaa dowladda Soomaaliyeed taageera dowlado reer galbeed ah iyo kuwa Afrikaan ah. Muxuu yahay dagaalkan aan dhamaadka lahayn?
Wallaahi ayaana waxaan siriba aniga masaajidka Cali Gaduud wuxuu ahaa sidii xajkii oo kale muu noqday lagu noqnoqonayo.
Waa gartay.
Waa la tagay, waa laga soo laabtay, waa la tagay, waa laga soo laabtay, xajkaa lagu noqnoqdaaye.
Waa gartay.
Yani masaajid Cali Gaduud haddii la qabtay in meeshaa la dego ayay ahaydba.
Waa gartay.
Waxa waaye dhibaatadu waxay tahay waxaan la dagaalamaynaa waa Soomaali kale
Waa gartay.
oo nin walba nin in adeer uu leeyahay. Soomaalidana sidaan waxaa ka dhab ah, yacni muxuu ahaa, arrimaha dastuurka iyo kulli iyo ay rabaan inay u dhaqmaan oo ay leeyihin waxa naga dhaafa ee qaabkan kale aan ka heshiino. Macnaha waxa waaye wax sax ah in lagu wada socdo. Soomaali dhaqana maba taqaanaba dowladnimadii weliba yacni aan wax laga fahamsanayn.
Waa gartay.
Markaasa waxay tahay yacni nin walba mid asaga la dhashay ama la ilma adeera ayaa dhinacaa ka soo jeeda.
Waa gartay.
Waa cabaara isxabadaynayaan, waa cararaya. Hadduu cararo kabacdi ahlan wasahlan, ninkan telefoon uu soo dirahay, maxaa haysaanu le, wallahi aboosto waayo, raashinkii aa naga go'ayo, ciidankii dowladda waa naga laabteen oo intay ka dhacday, xaggay ka dhacday, informationkii waa lagu soo duulaa, waryaa ka bax meesha yah.
Waa gartay. Waa kusoo soconaa.
Haa.
Waaya.
Waa faham soo ma? Kii dowladda naftiisa saa la leeyahay. Marka dhibaatada waxa waaye Soomaalidan iska daba noqodka. Meeshaanu niman furayaal ahaa jira oo hogaamiyaal waaweyn ah. Mas madaxa laga dilaa la yidhahda nimankaa in sideeda bannaanba waxaan kale ciyaal lasoo xaabiyey kuwa soomaada arag Facebook iyo hadda meelaha la wareejinayo oo mid lasoo qabanayo oo xabadda dhinaca u ridi lahayo oo inta wareeray shabaabkii naftoodii uu ka tirsanaa dhinacoodii xabadda u ridayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Macnaha waxa ciyaalay soo xaabiyeen waay. Marka waxaasu macno ma lahane. Meeshaan dadka mas-uuliyiinta ayaa u baahan in la helo qaab loo soo qabqabto.
Waa gartay.
Waana iska dhammaanaysaa marka waxa ka soo sokeeyana waa un in layska yacyaceeyo oo markaa muxuu ahaa yani laga socdo.
Waay, sanadadii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliyeed dagaalka Shabaab waxaa ku taageerayay dad shacab ah oo hubka qaatay oo macuusley loogu magac daray.
Waxa ay guulo waaweyn ay ka keeneen dagaalka, iyagoo deegaano muhiim ah oo marka hore ay dowladdu aysan ka arrimin jirin ay gaartay. Mar dambe waxaa dhacday in dhammaan deegaanadii haddana laga soo baxay oo haddana mar kale dib loogu laabanayo. Sida adigaba hadda aa sheegayso, ma is leedahay ciidanka macuusliyada ama dadka shacabka ee hubka qaatay, marka la eego dagaalka inay dowladda Soomaaliya u adeegsato, istaraatiijiyad qaldan bay ahayd?
Niyow, waxaa horta muhiim ah shacabka iyo Shabaab inay colloobaan. Mar hadday col noqdaan, hadda bilmathalan Hiiraan, Shabaab iyo shacabka waa kala tageen. Gabadha ariga raacaysa Shabaab lama tusin karo, walaalkeed ba Allah ka dhigaya. Yacni dadku markay heerkaa gaaraan, shacabku waa iska celin karaan, macawiisley dheh ama magac kale ugu yeer ama ilaalada yani degaanka dheh, yani muxuu ahaa, waa iska difaaci karaan, degaankooday ka ceshan karaan. Degaanadu dabcan degaan kale hadde inay u gudbaan yani suurtagal ma aha. Marka hadde shacabku bilmathalan sidaasay weli Hiiraan u badan yihiin. Shabeellaha Dhexe waxaad moodaa shacabki iyo Shabaab weli ma colloobin. Muxuu ahaa colloobid la'aanta sababtuna wax kale ma ahane, degaan aad u dheer oo yacni xeebta ilaa iyo Mudug iyo dhulkaa iyo gaaraya ilaa iyo muxuu ahaa Xamar soo gaaraya, oo degaanku marka uu teelteel kale yahay, yacni meel walbana tuulo walbana ay dad yar muxuu ahaa ama beerii wax ku haystaan ama xoogaa xoolaha iyo waxa ayay ku ilaashanayaan. Marka tabar ma u hayaan sida Hiiraan oo kale oo isku jirta oo qabiilkii uu iswada gaaro, yacni ay dagaalkii isla gelayaan. Yacni dhaqankaasu ilaa dhaqamadaa kala duwan degaanada. Dhaqanka marka Shabeellaha Dhexe ka jira iyo dhaqanka Hiiraan ka jira waa kala duwan yihiin. Reer Hiiraan, khaasatan reerkan aniga aan ka dhashay, dhulna kalama leh oo degaan kalama leh, dhexdooda iskuma duulaan oo isma dilaan, dagaalkana waa isla galaan. Kalsoonida ay isku qabaan marka aaday u weynta. Meesha halkan yacni macawiisleydaanu markay soo baxdo, waxaa ka soo horbaxaya macawiisleydii shalayto tuuladii halkaas ayd ka soo duulo tuuladoodii gubay.
Waa garta.
Yacni qaabay isula falgalaan ayaan xataa sahlanayn.
Waa garta.
Marka Shabeellaha Dhexe waxay u baahan tahay ciidan dowladeed oo xoog leh oo qabta, sifeeya. Bari Hiiraan yacni haddaysan ku jirin looga soo gudbi maayo.
Waa garta.
Yani dhulkaas laakiin in qaabkaa loo sifeeyo ilaa iyo Galgaduud oo ciidanka dowladda inay qabtaan, stationadna ku noqdaan oo ay fadhiistaan meesha, saasaa looga bixi karaa.
Waa garta. Waa gartay. Dowladda Soomaaliyeed ma ka faa'iidaysatay kacdoonkaasi shacab ee dadka Hiiraan aad tusaale usoo qaadatay inay halkaas ay kala tagaan iyaga iyo Shabaab?
Wallaahi waa ka faa'iidaysatay oo waa sax waayo, dowladdu hadda waa ku qanacsan tahay in shacabkii uusan Shabaab raalli ka ahayn oona uu iska difaacayo. Waxaana isdifaaca qofkii markaas isaga fursadeedii haysta oo dowladduna ay ku taageerayso. Laakiin dowladdu nafteeda si weyn ayay shacabka yani macawisleyda Hiiraan u taageeraysay oo rasaas ha dhihin, muxuu ahaa wixii kaloo imkaaniyaada ha dhihin, diyaarado iyo wax la shaqeeya ha dhihin.
Waa gartay.
Haddii waxaa laga goosto oy dowladdu isaga harto, dabcan ayagu naftoodu way ku adkaanaysaa macawisleydu inay difaac. Yani waxay badanaana qabaa'ilka Soomaalida ah la degaan markaan ka hadlayna reeraa degan, reeraha Soomaalida anu waxay yaqaanaan reer si laysaga difaaca ah. Nin maalin walba yacni 300 oo ilmood uusan asaga dhalin, yacni inta soo aruuriyo dagaal soo gelinayo, wixii dhimanayana aysan xanuun ku hayn, iyo reerkan wiilashoodii inta dagaalka galaan ay ku la'anayaan, yacni isku culays ma aha.
Waa gartay.
Marka runtii ciidamada qalabka sido waana dadaalayaan, haddaba meelo badanaa la qabtay. Waxaan rajaynayaa Aadan Yabaal nafteeda inay soo gasho gacanta dowladda.
Waa gartay.
Si in la xajiyaa un marka loo baahan yahay, hore loo sii socdo, nimanka la dabagalo.
Waaya, waxaa la sheegaa in beelaha qaar uusan dagaalka Shabaab dhabka ahayn. Aragtidaas ma qabtaa?
Ha. Ha, waa qabaa.
Waa gartay. Maxaa ku sifayn kartaa?
Dee hadda bilmathalan Galbeedka Hiiraan wax dagaala kama socdaan.
Waa gartay.
Bakool ma maqalno wax dagaaloo ka socda. Jubbada Dhexe wax dagaaloo ka socda ma maqalno, reeraha marka la yidhaahdo oo dadkan macawisleyda ama shacabka ah.
Waa gartay.
Marka meelahaasu hadda muxuu ahaa, yacni galbeedka Hiiraana la aadayaa marka la yidhaahdo, dad mas-uuliyiin oo reer Hiiraana laga yaabaa inay yidhaahdaan war raalli ahaada,
Waa gartay.
annaga ma ka bixi karno qax iyo guuritaan iyo dhibaato iyo dhiig la daadiye iyo waxa si kale ha loo maareeyo nimanka.
Waa gartay.
Marka dadku ma u wada sinaan karaan, duruufaha ayaana keenaya haysta.
Waa gartay. Waxaa dhacda mar walba in marka ay ciidamada dowladda deegaan ay qabsadaan inay iyagoo gacan ka helaya dadka shacabka dib lagaga soo baxo. Maraad adiga ka hadlaysana waxaa sheegtay in masaajid Cali Guduud ciidanka dowladda inay qabsadeen, hoodkiina ay joogaan raggii shabaabka ahaa. Maxaad is leedahay way ugu wacan tahay mar walba in deegaan inta la tago haddana laga soo baxo haddana lagu noqdo?
Wallaahi intaan ogahay hadda deegaanka ugu badnaa waa masaajid Cali Gaduud waaye.
Waa gartay.
Intaasoo jeer waa la galay, waa laga soo baxay, waa la aaday, waa laga soo noqday, waa la qabtay, waa laga soo noqday lalahaa. Waataan hadaayatu kaftamayo aan lahaaba war maxajkiya meeshaan lagu noqnoqonayo, ma mar un sidii loo qabtay ma lagu adkaysto.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxa waaye arrimaha kasoo bixitaanka marka xaqiiqda laga hadlo oo kaftanka laga yimaado, waxa waaye dhulka markii meelo kala duwan dhulka hadduu isu furan yahay, yacni ciidamo degaankii ah oo isdifaacayana aysan jirin, oo degaankan wax dhinacan ka soo gudbay yani aysan gudbi karin, yani haddaysan jirin, waxa waaye meel walba waa furan waaye.
Waa
Shabeellaha Dhexe degmadaa doonto soo qabo, waa furan waaye.
Waa gartay.
Sababtoo ah afarta qablo jiho ayay ka jiraan nimankii shabaabka ahaa.
Waa
Marka intay ka soo geli doonaan maba la hubaba, yani ma cadda.
Waa gartay.
Reerka meeshaa deganna dee awood uma laha inay intaasoo idil dad is soo aruursaday oo hub iyo taangiye wata ee dagaalamaya, taangiye yaan dhihina, muxuu ahaa, gaadiid wata ee dagaalamaya, yacni gooray soo gelayaan iyo qaabay kusoo gelayaan iyo ma cadda.
Warka Waaya.
Marka Hiiraana kaga habboon meel laga saaro, laga sifeeyo Shabeellaha Dhexe marka la yidhahdo. Shabeellaha Dhexe sida aan sheegay waxay u baahan tahay diyaarado lala kor istaago, ciidamo xoog leh lagu fasaxo, geeska gees ay socdaan. Fiiri, qolkan haddii la rabo tasxiix in laga nadiifiyo,
Waa gartay.
albaab iyo daaqadii inta furno oo saa uma bitino waxba tari mayso.
Waa gartay.
Qolka inaan mugdi ka dhigno, kabacdi hal meeloo yar u furno, kabacdi gees ka soo shabino.
Waa gartay.
Shabeellaha Dhexe waxay u baahan tahay gees laga soo shabiyo u baahan tahay.
Waa gartay.
Meeshay aadayaan oo kale ha aadaan, laakiin laga soo sifeeyo gobolka.
Waa gartay.
Taana waxaa samayn kara ciidamo saf ballaaran ku socda. Waa aniga aragtidayda, khabiir hadda dagaalna ma ahay ama ciidanna ma ahay.
Waa gartay. Waaya. Ma is leedahay ciidamada macuusleyda, dadka qaar baa aragti ahaan waxay duraan deegaan intaasoo sano Al-Shabaab ay haysteen in dowladdu ay qabsato, askar ay ka qorato, kadibna ay dagaal geliso? Waxyaabaha inta badan dhaawacaya howlgalka waxa ay qabaan dadku qaar inay tahay arrintaas oo in ciidan deegaan laga qoro meel ay intaas Al-Shabaab ay ka arminayaan. Ma is leedahay way jiri kartaa sabab ay ciidanka macuusleyda ay dowladdu qorato ama dowladdu ay dagaal geliso inay guuldarooyinka dagaalka ay sabab u noqon karaan?
Wallaahi ciidan qaabkii hadda loo qori jiray waa qaabka un ciidan inta la iclaamiyo, yacni meel hebel qofkii ciidan raba ha yimaado la yidhaah, meeshaa lagu kala xulo. Ummad hadda daacada oo nadiif wada ah oo wax ku dhex jiraahu aysan jirin. Meeshan soomaalinimadii aa qasantay, isku aragti iyo fikir lama aha, waa la kala danaysanayaa. Waxa waaye dad badana yani u galaya ciidanka ayagoo dhinaci kale ku mabda' iyo fikir ah. Marka yani ciidamada in laga qoro degaanada waa loo baahan yahay, sababtoo ah dee degaankii ayagaa yaqaana, xaqayna u leeyihiin inay ciidanka ku biiraan, maadaama ay dhalinyarana yihiin, diyaarna u yihiin difaaca dalka. Waxaa marka yani mar walba Shabaabkuna waa kaa daba shaqaynayaan. Ha, ma ku dhaafayaan oo gacmaha isma saaranayaan.
Waay, aad aad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Cosoble, oo maanta marti noogu ahaa Dalsan TV. Waxa uu maanta nagala qayb galay barnaamijka Gunta Dhacdooyinka. Waxaana wax badan ka weydiinay xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya iyo midda amnigaba. Madaxweyne, waa ku mahad celinayna waqtigaaga quruxda badan.
Aad iyo aad, adinkaa mudan, 100%.
Intaynu ku kulmi doono mid laceena waraysigan, waxaanu idin kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.